Hooyaday baa xanuunsanaysaa, meheradaan lahaan jirna way gubatay. Iminka hadda wax camalaan gacanta ku hayaa ma jirto. Masaxadihii waxay noqdeen wejweji, shaqooyinka oo dhan waxay noqdeen wejweji. Marka madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaan baaq uga dirayaa inuu codsigayga iga aqbalo.
Garabkayga waxaa taagan Saynab Iid Cale oo kasoo jeeda qoys danyara, waxaanay nagu soo booqatay istuudiyaha. Saynab ayaa waxay diidiisay muddo badan sidii ay fariin ugu diri lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saynab, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka. Maxay tahay baaqa halkan aad madaxweynaha uga diraysaa?
Walaal, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Fariintan baaqan halkan uga diraya waxay tahay, walaa madaxweynaha, walaahi in badan baan deydayay, geed gaaban iyo geed dheerba waan u maray si aan u heli lahaa, laakiin waqtiga imuu saamixin, manaanan helin. Markaas walaahi dee saas laajigeed baan dee muuqaal baahiyahaas ku dhigayaa oon isleeyahay madaxweynahaaga Jamhuuriyadda Somaliland ha arko codsigaagaas.
Maxaad marka madaxweynaha ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa madaxweynahayga sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inuu caawiyo oo hadduu clipkayga arko inuu igu ii yeedho, iisoo jawaabo.
Maxay tahay markaa dhibka ku haysataa eed halkan usoo taagtay inaad madaxweynaha baaq u dirsato?
Dhibkay haysta waxa weeyaan, hooyaday baa xanuunsanaysaa, meheradaan lahaan jirna way gubatay. Iminka hadda wax camalaan gacanta ku hayaa ma jirto. Masaxadihii waxay noqdeen wejweji, shaqooyinka oo dhan waxay noqdeen wejweji. Marka madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaan baaq uga dirayaa inuu codsigayga iga aqbalo.
Maxaa qoys waxaad ii sheegtay markii aan ku in hooyada ay xanuunsanayso, bal xaaladda hooyo ka warram.
Xaaladda hooyo walaal waxa weeyaan macaan iyo dhiig kar bay hooyo leedahay. Markaas walaahi dee waxaan dhakhtar ku geeyo waan awoodi waayey, maadaama aanan shaqaysan, walaaladay aanay shaqaynin. Markaas xaaladaas awgeed ayaa madaxweynahayga ii geynaysa.
Meherada ay idinka gubatay halkay ku taal?
Suuqa Waaheen bay ku taalay.
Marka maxaad ku iibin jirtay meherada?
Khudrad baan ku iibin jirnay. Markaa way gubatay. Markaa maayirkii dowladda wixii dadkii la caawinayay, hooyo way xanuunsanaysay. Markaa hooyayga xanuunsanaysay, dee intii dadkan wax kasoo qaadan lahaa amba dee maayirka waxay siin lahaa waxba maan ka helin. Hooyana way xanuunsanaysay, hooya markaa la cadibnaayaan la joogay.
Maayirka isaga laftigiisa maad u tagtay?
Maayirka waan u tegay, laakiin dee meelaan u maro waan waayey.
Marka lamaad kulmin maayo?
Lamaan kulmin maayirka. Markaa dowladeyda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, si ahaan madaxweynahayga waxaan ka codsanayaa ina baaqa aan u diray inuu si deg deg ah igu soo jawaabo. Aad baa idinkuna u mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay adiguna, Zaynab. Taasi waxay ahayd Zaynab Ciid Cali oo garabkayga taagnayd, halkana baaq uga dirisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Zaynab waxa ay sheegtay inay meherad ay ku lahaayeen suuqa Waaheen kaga gubatayna. Waxay sheegtay markii ay dowladdu wax u qaybinaysay dadka ay meheradahooda ka gubteen in ay hooyadada xanuunsanaysay, aanay helin wax gargaara. Zaynab waxay ka codsanaysaa dowladda hoose iyo dowladda Somalilandba in loo muujiyo garab istaag, lana siiyo shaqo si ay ugu dabarto qoyskooda. Waxaana rajeynaynaa codsigaa ay dirtay in laga aqbali doono.